Waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastood message-kan aan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo qisa aniga aada ii taabatay oo qusaysa the World Cupka ama banooniga la dheelo, noocu doonaba ha ahaadee, maadaama lagu jiro Khadar World Cup 2022. Company aniga aan contract ka ahay ama business owner ka ahay, qof independent business owner oo companygaas ku jira iyo nin u cayaara oo la yidhahdo Howard, Dwayne Howard, baa waxay wada raaceen diyaarad. Diyaaraddii markay wada raaceen oo diyaaraddii cirkaas ay marayso baa la sheekaysta, waa la isbartay. Waxaa la yidhi, "Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, magacaa?" Ninkii wuxuu yidhi hebel. Kii kalena wuxuu yidhi, "Aniga waxaa la yidhahdaa Dwayne Howard." "Oh, Dwayne Howard, nice to meet you. Maxaa qabataa?" Wuxuu yidhi, "Seebadan adiga aniga iu aqoonin? Waxaan u dheelaa Orlando Magic oo kambanigu leeyahay. Waxaan saaranahay diyaarad kambanigu leeyahay oo private. Waxaan u soconaa maaragtay meelaha dalxiiska loo tago, Peter Island la yidhahdo. Seebaad aniga ii aqoonin?" Wuxuu yidhi, "Niyo, haddaan adiga ku baran lahaa oo gameska aad dheesho dhan aan la socon lahaa, aniga dantayda iyo ujeeddadayda iyo mustaqbalkayga ma gaareen. Sidaas darteed maanan ku spend garaynin waqti iyo energy in aan cayaartaada fiirsado. Aan sababta keentay inaan maanta isku meel u soconno oo isku diyaarad saarannahayna dantaydaan ku mashquulay." Qisadaas aniga aaday ii taabatay. Waxaanan ka fekeray wakhtiga farada badan ee aan gelinayo ama aan ku spend garaynayo inaan fiirsado sportska. Sidaas darteed waagaas laga bilaabo waxaan aad u xakameeyey oon iskaga ilaaliyey in aan fiirsado oon wakhti badan ku lumiyo, inaan qof kala cayaaru cayaarayo aan naftayda iyo mustaqbalkayga iyo timekaygaba aan geliyo. Aniga kuma lihi wadaad miihi, xalaal waaye, xaaraan waaye, waxaas dhan aniga shaqadeeda ma aha, cilmigeeda ma lihi, afaaraheeda ma geli karo. Laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Mustafe Xaaji Ismaaciil, Ilaahay khayr siiyoon aad u dhegaysto, oo sheekh aad iyo aad maaragtay nad cilmi keliya lamaahan, Ilaahay caqli siiyey. Ilaahay cilmigiisa iyo caqligiisa iyo cimrigiisaba ha u barakeeye. Wuxuu yidhi, "Maxay adduunka kusoo kordhiyeen dadkan bambiirada wata ee ku cayaaraya? Maxay adduunka kusoo kordhiyeen? Banoonigan maanta la dheelaya muxuu adduunka kusoo kordhiyo? Maxaa yeele qofku wuxuu waa inaad ogtahay inay faa'iidada ay leeyihiin. Waxyaabo aad u badan buu adduunka kusoo kordhiyay, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan aniga adiga danu noogu jirin." Marka aniga marka waxaan fahmay dhowrkan waxyaalood aan rabo inaan kula share garayo oo aan jeclahay wixii aniga igu dhacay inaysan adiga kugu dhicin oo aad ka faa'iidaysato. Number one, banooniga la cayaaraya inuusan adiga drugs kuu noqonin oo aad ogaato drugska midka keliya la cabo ma aha, midka la jiida ma aha, waa mid kastoo lagu suuxiyo ama lagu damiyo fikirka qofka bini'aadanka ah. Maraykanka waxaa la yidhahdaa saacado waxaa jira la yidhahdo happy hours, waa 5 ilaa iyo 10 p.m. oo kale waay. Xataa qamrada iyo wax la cabo o dhan waa raqiis waaye, waxaana loogu talagalay dadku dhibkooda saysan u xasuusanin inay waqtiga ku spend garayaan. Daduna iskuulley ku aadaan, saan hadda kahor ka sheekeeyey, oo jaamacaday ku bartaan those happy hours. Daduna waxay raadiyaan meel saacadahaas xanuunka hayaa ay ku damiyaan. So number one, adiga yuusan drugs ku noqonin oo aad maaragtay noloshaada dhan ku lumiso. Number two, remember or xasuuso, dadkaasu banooni bay dheelayaan, laakiin cidda ay ku dul dheelayaan oo ay ku dul cayaarayaan oo ay maaragtay emotionkooda ama dareenkooda kicinayaan waa aniga adiga waay. Adiga ha noqonin qof kale inuu remote kuu hayo dareenkaaga, inuu kuu hayo oo uu isticmaali karo dareenkaagu sida banooni camal uu isticmaali karo. Maxaa yeelay haddii aad ogolaato waxaad noqonaysaa cidda lacagta laga sameynaya, because banooniga yaa fiirsada, yaa xiiseeya, meeqa qof, saasaa saas way ujeedadiisu, and that's waxa lacagta keenay in laga sameeyo. Tan saddexaad oo ugu dambeysa waxaa waaye inaad fahamsan tahay adiga awoodda banoonigaas aad ku fiirsanaysa iyo dareenka aad gelinaysa iyo mustaqbalka iyo energyga iyo waqtiga aad gelinayso, in haddii aad geliso qoyskaaga iyo naftaada iyo dadkaaga iyo dadnimadaada inaad wax badan uga qabsan lahayd. Marka saddexdaas waxyaalood markaan aniga fahmay, waxaan iska ilaaliyey oon qisadaasi xasuusisay, not only banooni keliya maahan, waxaan aniga dani iigu jirin oo aanan aakhiradayda iyo adduunkayga iyo dadkayga midna aanan ku anfacaynin in uu waqti iiga lumo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo TikToka, laga yaabo hadda inaad aaladaha naga fiirsanayso uu ka mid yahay, waxaa iskale dowladda la yidhaahdo China. China TikTokeeda waxay u samaysatay not only aniga adiga inaan iska fiirsano oo free noqdo. Same things about the Facebook oo Maraykanka laga leeyahay, ujeedaa laga leeyahay. Waxaa la aruurinaya data la aruurinaya, waxaa la aruurinaya dadku maxay danaynayaan la aruurinaya, waxaa la aruurinaya mee qof baan capture garayn karnaa ama qaban karnaa baan la aruurinaya, waxaa la aruurinaya meeqaan dantooda inta ka joojina annaga danteenna raaci kartaa la aruurinaya. Hadda China TikTok cunuga 16-ka sano jira miya mise 17-ka sano jira one hour ka badan ma fiirsan karaa le, laakiin adduunka intiisa kale saas ma aha. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay in adduunka lagu mashquuliyo, in adduunku maaragtay wax looga gado banooniga iyo waxyaabaha la mida. Sidaas waay. Adiga marka qof bilo aadan aa tahay, Ilaahay baa ku abuuray.
Adoo qoyskaagii baahan yahay oo ilmahaagii aan maanta cunto cunin oo maaragtay laga yaabo inaad dadka maaragtay wax badan haysan aad ka mid tahay, in mustaqbalkaagii iyo futurekaagii iyo dhaqaalahaagii iyo timekaagii aad geliso yaa badiyey wadan hebel iyo wadan hebel yaa badiyey, maxaa adiga danahood ka faa'iideysaa? Maxaa adiga kaaga kataatiir ah ama maaragtay aad ka helaysaa? Marka waa wax loogu talagalay, waa wax qofka laga rabo asan damiirka leh, qofka dadnimada leh, qofka diinta leh, qofka shakhsiyadda leh inuu fahmo inaan la capture garaynin. Maxaa yeelay maanta haddii xabsi lagugu xidho oo xabsi lagu dhigo sida Mandela oo kale, dad badan oo la xiray oo Muslim oo adduunka lagu xiray oo kale, laakiin qalbigaagu fiyoyan, qalbiga lagaa xirin, waa fikiraysaa. Laakiin haddii gacmaha free lagaaga dhigo oo maskaxda lagaa xiro, qofka maskaxda kaa xiray asagaa ku leh. Marka ujeeddada messagekayga waxa waaye, aniga waqti badan yaa waxaan ka xirnaa nad gacmaha oon lahaa free baan ahay, laakiin maskaxda aan ka xirnaa. Laakiin adiga inaadan maskaxda ka xirmin oo aysan cid kale maskaxdaada iyo qalbigaaga aysan controlin oo aad fahansan tahay aniga maxaa waxaana dan iigu jiraa. Aniga ibni aadanana xamiyatu jaahiliya uma baahni. Aniga waxaan u baahanahay inaan xamiyadayda iyo dadnimadeyda iyo damiirkayga aan nad jaahilnimo maaha, laakiin Ilaahay awoodda iyo kartida iyo caqliga iyo dadnimada uu siiyey inaan wax fiican ku aado. That's waxa caqliga uu u baahan yahay. Marka gabagabadeeda waxa waaye, waan rabaa inaan kugu gabagabay saddexdaasna kugu soo celinaya. Number one, waxaan yuusan drugs kuu noqonin. Ogow emotionkaaga iyo dadnimadaada ha siinin drugs oo aan not only zip ah but aad dareemayso, because trust me oo wallaahi ah, waxaan xasuustaa markii banooniga 1998 la dheelayo aniga igu dambeysay, tiimamka aad support garaynayso markay 2 sac 3 sac ka hor cayaarayaan, you feel like something aad dareemaysaa. Maxaa yeelay emotionkaagaa la capture, emotionkaagii capture baa lagu sameeyey, waa la qabsada, dhab baa la siiyey. Waxaa marka emotionkaagaas la qabsaday keenaysaa inuu drugs noqdo, wax kale ka fekerin. Dad baa digsiyada uga gubtaa, dad baa shaqada uga taga, dad baa hurdada uga tagtaa, dad baa dhiikar ku rida. Waa drugs waaye oo qofku sameeyey. Remember, cidda lagu cayaarayo waa adiga waaye, cidda cayaaraysana cid kale waaye. See u ogolaanaysaa in adiga lagugu dul cayaaro, emotionkaaga lagu cayaaro? Miyaadan dad ahayn? Miyaadan qof xigmad leh ahayn? Miyaadan qof dareen lahayn? Yes, fiirso, laakiin limited of time fiirso, adiga oo aan lagu lahayn fiirso. And the last things ugu dambeysa waxa waaye, the last things ugu dambeysa waxa waaye aan rabo inaan ku xasuusiyo waxa waaye, remember, awoodda aad ku fiirsanayso ama awoodda aad banoonigaas ku daba ordayso ama awooddaas haddaad geliso dantaada, haddaad geliso wax mustaqbalkaaga iyo futurekaaga, the same awoodaa haysataa. Ninka la yidhaahdo Jordan, Michael Jordan, markii high schoolka banooniga laga buriyey, wuxuu go'aan ku gaaray 1000 shots inuu sameeyo every mornings, oo ama ha miss gareeya ama ha sameeyo. Maxaa yeelay wuxuu rabay inuu dantiisii ujeedadiisa gaaray. Imagine adiga i dhegaysanaya ama aniga waxaan rabaa inaan gaaro millions and millions youth, haddaan maalin walba sida banooniga shootkiisoo kale aan ka shaqeeyo dadnimadayda, aan ka shaqeeyo inaan dad gaaro. Adigase ka waran haddaad rabto inaad ka shaqeyso? Kawaanla haddaad tahay ama injineer tahay ama dhakhtar tahay, haddii 1000 shots aad maalin walba goalkaaga aad isku daydo inaad gaarto, xagee gaari lahayd? Maxaa marka u fiirsanaysaa nin maalin walba ama hebel haldhaa ama hebel dhaa banooniga siduu u laadi lahaa ama siduu u samayn lahaa ama siduu u samayn lahaa ama xirfad siduu u samayn lahaa, siduu adiga emotionkaaga u capture gareeyo u cayaarayo? What did that make sense? Do you know waxa aniga ii samaynayso markaan banooni fiirsado? If that guy bambiiradaas inuu saa u cayaaro u gaaro, maxaa aniga iga reebaya goalkayga? Maxaa adiga kaa reebaya goalkaaga? That is waxa lagaa rabo. That's why Allah subxaana wa tacaala u dhahay saabiqu, inaa qofku uu tartamaa laga rabaa oo wanaagga ku tartamo, oo markuu xataa arko qof xumaan samaynaya oo xumaan energygiisa gelinaya, uu fahmo aniga haddaan wanaag geliyo waqtigayga iyo energygayga, Ilaahay igama dayacayo subxaana wa tacaala, Ilaahay igama dayacayo. Laakiin qofku inuu fekeraa lagaa rabaa. Qof Qur-aanka meelo badan bu Ilahay wuxuu ku leeyahay dadka fekera, dadka fekera, dadka inaa adiga fekertaa lagaa rabaa. I am not sheekh mihi aniga, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka adiga fekerto oo caqligaaga aad ku fekerto oo aad wax samaysato, wax intaasaa samaysa. Waxaan kugu soo gabagabaynaa, number one, waxaan yuusan drugs ku noqon adiga, yaan emotionkaaga lagu cayaarin. Fahan haddaad geliso waqtiga aad gelinayso inaad wax ku qabsan lahayd. Aad baan walaaleen inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.